Inaadeer wuxuu ku yidhi meeshaan ka bixin adoo bisad ah, laandheeraaho, dadku jecel yaho, qabri aan fagano, meyd aan garabka ku sidanin. Oo hadda Baydhabo markaad maanta tagto, jaa qabuurihii baa isweer laga xiray, silig baa lagu wareejinaya. Caawa qabuuraha waata siliga lagaaga wareejinaya, Xasan baa laga waardiyeynaya. Bal buuxli amuu aabbahaa kaala baxaa, madaxweynihii ugu horreeyay oo la fajiidanayo meyd ah oo soo gadanayo dhe dheeman baan ka baarayaa waay. 4 sanaa ujeednaa, shidaal baa soo socda, dad lama xoreynayo, dad lama xoreynayo, dadki waa barakacay. Dhulkii ayadoon warqadihii usoo bixinba haddana dadkii waxaa la yidhi 9,000 oo dollar keen, haddii kale dowladdu waa sii dumaysaa, dhulka waana laga qaadanaya. Dhac iyo boob iyo tuuganimo. Wadadii ugu horreysay oo xiray, wadada Maka Almukarama haaf maraysa, 3 beri baa wadooyinku xirnaayeen magaalada Muqdisho. Xasan baa soo baxay oo khudbaynaya. Waxyaabaha qaarkood maahan in la caawan waxa lagu leeyahay waa dabaaldegan. Maxaa ku dabaaldegan? Ma Talaabiib baa tagteen? Ma Etoobiya qabsateen? Ma Kenya qabsateen? Dowladda nin 3 sano isaga la shaqaynaya u tagtay, Al-Shabaab ku sheegtay. Ceeb intaasaa ugu filan. Ciidamada AMISOMna way guurayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidamada AMISOMna way guurayaan, Kampala Accord-na waa lagu laabanayaa. Dee ninkay ku badisa ha ku yaraysa bahashaanuna sidii loo kala fadhin jiraa loo kala fadhinayaa. Dadna sidii libaaxiibu u loolaanayaa, dadna nolol mugdiya gelayaan. Ha u diyaar garoobaan, hana soo dhaweeyaan dabaqyadan dheer dheer oo la isdul saaray. Waxaan ka naxsanaa dadka ay ku dul seexan doonaan tiradooda intay la eg tahay. Xasuuqii bila'aadantinimo ka bixi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qarax inoo keena buu mid meeshaan fadhiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaad islaamaha labalabada kun aad iska leynayso, xabadda bahalka ka dhacaysa kulama joogin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Shaamo markaad brofesoradaada ku leynaysa kulama joogin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaad Rabadaanka oo sooman ya 9 saac iyo 8 saaco habeennimo aad soo weerartamaysay kulama joogin. Ilmaada reyaal, runta in laisku sheegaa la rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 35 sano ee magaalada Muqdisho gubanayso, afartiisii sano idaa afka ku cadaysataan ee Farmaajo, Farmaajo, 35 sana holac idinku shidan yahay. 4 sano markii laga jara waa meeqa? 31 sana holcaysaan. Farmaajo idinla joogay. Khiyaaliga iyo beenta aad platformyada la joogtaan iyo khaa'inimada qolyahan Xasan taageero af Soomaaligiina Ilaahay ka habaaray. Caawa waa soo wada baxeen, waa faraxsannahay, naftii waana soo gashay, Ilaahow Xasan. Maxay nafteeda kusoo gashay? Ma in shacab Soomaaliyeed lagu duulo? Geerida galbeed laga sheegay gondahaaga ka day baa layiri. Geerida galbeed laga sheegay gondahaaga ka day. Siyaad Barre maalintaad bixisay maa gabdhihii qabsateen ood reer Xamarka u gasheen oo Daarooda ceyrsateen ood Hawiye laysan, aqritaankiina gurigiinii baashii ka dhammaan weyday. Way iska daba wareegtay sidii luubaan guri lagu shiday bay saas isaga daba wareegtay. Haddeertaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idin jeceloo idiin qabanayo, dal idiin qabanayo, dowlad idiin qabanayo, keliya wuxuu diiday centralismkaas hadda Xasan raadinayo raadinayo. Wallahi base weligiis dhaceen ilma adeeradiis rideenoo futada ku dhageenoo ay ceyrsadeen baa nafsigiisa idin hayaa. Islaanta ilahayd wallaahi bilaahi tallaahi 500 oo wiil baa ii diyaarsan, gurigeeda buu Xasan Sheekh ka bilaabay. Markaas Xamar dhex wareegtaa iyadoo koombooyin sidii riwaayadii if iyo aakhiro wadata oo xaggeen kuu soo maraa qaadaysa. Farmaajo xaggee kuu soo maraa? Cafi Farmaajo cafi. Maxaa ujeedeen? Dambi baan kaa galnay, nacafi. Haddana maxaa soo socota? Ninkii yiri Xasan masaajid baan intaan u galaan u tukaday baa wuxuu yiri waxaan ugu tukaday Ilaahay inuu idhaafiyo. Xaggee tegaya habaarkaas? Farmaajow nacafi. Hadda raacweyne maxay leeyihiin? Lafta Gareenoo aniga dembigiinkaa galna Ilaahow toobo. Mar bay kasoo socotaa iyagana. Afartan nin oo caawa tiknikada ku dhexaysata, afartiba Xasan bay kusoo weerarayaan. Warkaa iga qoro igana duuba, ilma adeerayaal. Furan madaxweynuu rabaa oo Xasan Eelay madaxweyne ma wada helayaan afar madaxweyne? May. Galmudug waa saas, Odawaa madaxweynuu rabaa. Walba kasoo socota caawa dabaaldega aad ku dabaaldegaysaan bay dhaba dhibaatada gaartay. 45 habeen baan platformyadan wixii noolaad isugu soo laabanaynaa. Bal inaad caawa saa u dabaaldegteen u dabaaldegtaan iyo beesha caalamkana warqad bay soo qortay, waad arkayseen, waana loo tegay, Fila Baydhabaa loogu tegay. Caalamka lacagta ka goosto AMISOMoo gurtay. Caawa dadka dabaaldegaya oo ayagu naftirkooda qoryaha isku sita oo platformyada intaan fariisana aan dhahna war isdaaya baan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waana arki doontiin, warkaana iga duuba aniga.
Maya, dad badan baa kaasoo horreeyay, anaa ku soconaya daa.
Waa daasheen baa laga yaabaa, aad baad u hadasheen, cabaar baa saarneed, ma ii daysaan?
Warheede, anigu xoogaa waa fikirkayga waa ka duwan yahay gabadha walaashii hadlaysay. Runtii anigu waxaan rabaa, ma raba inaan cuqdi iyo qabiil iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa jiro aan muujiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, wada dhashay. Xilli waxaa jirtay waddanku naga burbursanaa ee waxa weeye ninba ninuu awood sheegtay.
Waxaasna waa laga soo gudbay. Qofkii markaa waxa weeye dhibaato loo geysto marka ilaa hadda ciil qaba, waxaa fiicnaan lahayd inuu Ilaahay dartii ummadda Soomaaliyeed iskaga cafiyo. Haddaanu cafinayna, intuu caloolxumo muujin lahaa inuu soo aarsado, gacantiisa kusoo ciilba, waxaa fiicnaan lahayd dadka ciilqabayaasha ah. Meeshaan waxa weye dowlad baa ka jirta. Anigu dowlad baan taageersanaa. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliyeed baa soo doortay oo madaxweyne ka dhigay. Baarlamaankaasina nin kastaa wuxuu ka yimid tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ayuu ka yimid. Marka Hawiye uma naqaano. Haddii qabiilka Hawiye la sheegayo uu meesha micnaha dad badan baa kasoo horjeeda oo mucaarada oo siyaasiyiin leh oo qaybo kala duwan leh. Marka waxaan leeyahay dowladdu tillaabada ay qaaday waa tillaabo muujinaysa dowladnimo. Waxay muujinaysaa dowladnimay muujinaysaa. Runtii waxa weeyaan dadku waxay ku andacoodaan inta badan Xasan ma rabo federalism, ma rabo, laakiin waxaa ka qaldan federalismkiisa waxba ka garanayn. Horta federaalkay sheegayaan qofka maxaa ka fahamsantahay federaalku muxuu yahay? Waayo Xasan waxaan ognahay maamulada Soomaaliya inta ugu badan isagaa dhisay, gacantiisa ku dhisay, isagaas aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Ugu dambeeyey maamulkii hadda ugu dambeeyey Waqooyi Bari. Okay.
Hadda noo yara faahfaahi federalismka wuxuu yahay.
Federalismka wuxuu yahay waa federalismka caalamka ka jira. Federalismka caalamka ka jira waxa weeye dowladaha federaalka ee adduunka ma jiro gobol dal ka tirsan ee midka xukumaahe maayirka oo madaxweynaha isku arko, madaxweynaha dalka inuu la siman yahay isku arko. Adduunka kama jiro dowlad federaal ah oo gobol ka tirsan madaxweynaha jooga.
Anigu war uma hayo.
Walaal, mudkaygal waxyar. Madaxweynaha joogaahi uu samaynayo international agreement, Ethiopian u yeer, Imaaraad u yeer, maxaa la yidhaahdaa, adduunka ma jiro dowlad federaal ee gobolka systemka ka jira xeer hoosaadka ah uu khilaafayo sharciga ama dastuurka dalka iyo dowladda dhexe. Waxa weeyaan federalismku waxa weeyaan waa maamulku inuu leeyahay maamul hoosaad u gaar ah, kaasoo waxa waaye maxaa la yidhahdaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay systemka maxaa la yidhaahdaa iyo hagaajinta gobolkaas iyo resourcekiisaba. Laakiin siyaasadda, difaaca ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibadda, xuduudaha dalka, waxaasoo dhan dowladda dhexe ayaa iskale. Tusaale ahaan hadda dowladda Maraykanku waxa weeyaan waa federaal, waa dowlad federaal ah. Maanta dagaal ay ku jiraan, dagaalka ay ku jiraan dadka Maraykanku raalli kama ah, laakiin waa dikreeta, waa amar dowladda ka soo baxay, waxba kama bedeli karaan in ay maaragtay ra'yi siiyaan, madaxweynaha la hadlaan ama ulashima kaba soo tusaale ahaan Minnesota markii dhibaatadu ka dhacaysay ama maxaa la yidhaahdaa
Loo wada Soomaaliya nooga sheekay adi naga daa dadkaa kale.
maya Example waaye, waa tusaale. Tusaale waaye.
Inaadeer isba isku isku wejadba ma nihinba dadkaa ismaana gaarin.
Ninkaa wuxuu yidhi federaalka ii faahfaahay. Maya, isma aana gaarin maaha.
Soomaaliyadan kusoo noqo.
Adeer, waa bini aadam.
Weerarka Puntland, weerarka Koonfur Galbeed, weelka Jubbaland, bal halkaa nooga sheekay adiga.
Marka fiiri. Markaan halkaa usii socdo, ha, markaan halkaa usii socdo, waxa weeye howlgalkan waxa waaye waa howlgal lagu muujinayo dowladnimada waay. Maamulka maxaa la yidhaahdaa ee Koonfur Galbeedna waan u hambalyaynaya runtii. Iyaga laftirkooda reactionka iyo shacabka iyo sida ay dowladda u soo dhaweeyeen iyo sida isku garab istaageen, runtii waxa waaye aad iyo aad aan uga hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa systemkooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo mustaqbalkooda iyo aayaka talintoodana iyaga ayaa iskale, iyaga ayaa la soo bixi doona madax maxaa la yidhaahdaa ee ka shaqaysa gobolkii iyo maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Dowladdana systemkeeda maxaa la yidhaahdaa ee ixtiraam u haya. Waayo dowladdii haddaadan ixtiraamin, maxaa tahay adigu? Gobol baa tahay, meeshaan baa joogtaa, waxaad rabtaa inaad Imaaraad boorso ka daba sido, waxaad doonaysaa inaad tirahdo ciidankii xoogga ma arki karo. Anaa kuu sheegaya, maamulka Puntland piece of cake waay. Koonfur Galbeed ayaa ka awood badan markii la yidhaahdo awood. 3 daqiiqo, 3, 4 saacadood ilaa 6 saacadood bay qaadatay Baydhabo. Laakiin next marka timeka Puntland la taagan yahay waxa weeyaan ma qaadanayso waxa 3000 lagu tilmaamayo, 3 daqiiqo ma qaadanayso.
Sababta ay tahayna waxay tahay awoodda ugu faraha badan markii la yidhahdo ciidanka ama ciidanka ugu tababarka wanaagsan Puntland maanta jooga, Xasan Sheekh baa Maxamuud buka amar qaata oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwii hadda ugu dambeeyey maleeshiyaadka ahaa ee maamulka Puntland ee mushaaraadkooda waayey, waxa weeyaan Xasan Sheekh baa la wareegay, isagaa u qoray mushaaraadka. Hadda maanta muxuu ku dhacay? Lafta Gareen Baydhabaa looga dhex bilaabay. No incashable. Marka waxa waaye dowladnimada in ay hadda nakastigan hadda xigaa Puntland maaha, laakiin waa Jubbaland. Dad baa waxay ku leeyihiin halkaas buu tegey, waanu ka soo adkaanay. War Raaskambooni wiilashii joogay wiilal ogaadeynay ahaaye, saraakiil ciidan Soomaaliyeed baa u tegey systemkaasi. Mideeda kale, ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe, gobolka ugu weyn maanta ee xorta ka ah Jubbaland waa Gedo. Dowladda federaalkaa joogta 20 jeer uu soo weeraru ku jabay. Maantana waxa waaye hadda howlgalkan wuu sii tillaabsanaya. Waxa loo socdaa waa Bu'aale, waa caasimadii Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda Xamar markii laga soo baxay ilaa Baydhabo inta u dhaxaysa.
Waxaan nacay qofka hadalka uu iskaga dhega in adeer muhiimadda nooga soo qabo. Weerarkii maanta dhacay Koonfur Galbeed nagu soo ku soo qabo, wixii hore Soomaaliya ka horreeyeyna noo Maantoo dhan wax baad ka hadlaysa, wixii ma dhamaanaysa hadalkaada adigu waa
Waaqdaada ma aqaaniyo hal saac. Macane maqal, hay caburinin, dhegayso.
De ma naag lagu wasayaa tacawla fiiri, qolkii baaba naga damaybe. Adigu hadalka noo soo ku fide. Seed u aragtaa Koonfur Galbeed maanta dowladda way qabsatay, berri Soomaali meesha leedaa Garowe say u qabsan doontaa, Jubbalandna say u qabsan doontaa? Intaa noogu soo gaabi.
Haddii rag la wasahayo, adaa futada saliid ku leh, muudka iga galan adeer macaane. Adiga anigu waxba adiga kuu sheegi mayni, xataa waxaan baktiga aniyo.
Waa gartay shalay Jubbaland waa la weeraray, maxaa loo qabsan waayey?
Howlgalkaani
Ma hadday riyo dhalanaysaa marka oo lagu qabsanaya?
Hadda waxa weeyaan
Adigu macno nooga sheekee dee. Waxaan waa Soomaaliyaad ka hadlaysaa soomaa Maraykanka Ohio waxaa ka jira xaggaa waxaa ka jira, waxa looma baahna. Eeg, maanta Koonfur Galbeed dowladda way ku guulaysatay, waa taageersannahay. Okay, berri nooca Puntland loo qabsanayo noo sharax, Somaliland sidii ay u qabsanayso noo sharax, Jubbaland say ugu laabanaysa noo sharax. Waaba intaaba muhiimadda dee. Maxaa adiga waxaan kale kugu wataa?
Walaal, mudka gal dee, aan soo gufiye in adeer mudka gal, in adeer mudka gal. Howlgalkaani waa howlgal siduu u bilowday ah. Howlgalkan waxa weeyaan waxaa faa'iidada ku jiraan waxa weeye waa laba sifo. Waxa weeye hogaamiyaasha dabadhilifyada ah ee waxa weeye shisheeyaha u adeega ee dowladnimada Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay, waxa weeye in meesha ay joogaan lagu tago sida Lafta Gareen. Midka labaadna waxa weeye waa in khawaarijta madax looga jaraa meel kastoo maamuladaas ay ka joogaan.